Askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wiil dhalinyaro ah waxa uu ku dilay agaarka isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Wiilka dhalinyarada ee la dilay ayaa ahaa wada ka tirsan wadayaasha mootooyinka bajaajta, waxaana magaciisa lagu soo koobay Bile, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan sababta ka dambeysay dilka. Wararka qaar waxay sheegayaan in askariga iyo wiilka ay murmeen, taas oo dhalisay in askariga xabad uu ku dhufto marxuumka, isagana uu goobta ku geeriyooday. Dilalka loo geysto darawallada mootooyinka loo yaqaano bajaajta siyaabo kala duwan ayay ugu dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah askarta dilalka geysatay ayaa lasoo qabtay. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya weli kamaysan hadlin dilka maanta ka dhacay magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shub?